Unba carara ee nin walba halkiisu ku xoog badan yahay. Intaad aamintaan oo aad fahantaan baa wanaagsan. Waxaa inoo muhiima markaa jabhadaha Hargeysa laga samaynayo iyo sida xaalku yahay. Inagu ilaa cid kale ayna buushkarayso oo ayna dhaqaajiso maahan. Anu horta tabanka absolutely waan diidanahay. Wallaahi madaxaygaa laba u kala kaca markaan maqlo waxa weye cid kalaan dabada saarayaa ama cid kalaan waxa weye dhabarka gelinayaa. Inaad way dhibtaa oo waxaan idhahdaa awooddii reerka ee aad ogeyd halkii ku maqanta. Marka ilaa cid kale ayna dhaqaajiso.
Ugaas haddaba Caawa ugaas, haddaba caawa iclaanaan jeedino. War tolkaya annagaa gumaysanayne, tolkaya Gadabursow yaa gumaystayaasha ka qayb galayaan dhaan. Hadday qolyo kaloo Gadabursi nagu soo biirayaan, hayna la gumaystaan inta.
Iminka eeg odaygan hadlay ee mataqaanaa suldaanka ah siduu doono u hadlay. Iminka waxaan dhegeysan doonaa insha Allah inan kale oo isna xayraan oo amiirka la yidhaahdo igu lahaa waxa Gadabursiyo nacala idinku yeelay, Ilaahay dhulgu idi siiyey inaad nin Isaaq oo gacanta horsataan muhiim idinma ah. Maca ninka raggay marna waxa weeye waa kugu durduriyaa.
War ugaasow.
Marna hal iyo laba ayuu ku yidhaah. Ikaadi waan ku siinayaa saaxiibkayo.
Okay.
Aad baad u mahadsan. Waxaan samayn doonaa markaa ma liqi karaan waxa kan. Iminka waxaa tiraa Makaleero waa boqortooyadii beesha Gadabuursi. Makaleero wuxuu ahaa nin waxa weeye wax dilaa oo Gadabuursi dhammaanteed abaal u galay. Baldhe oo waxaa tirahdaa waxa cid kaste waxa weeye ciidan buu u diray oo hub buu siiyey oo raashin buu siiyey. Carbal nin Gadabuursiye ilaa nin laba oo asal sanjexdiya maahane.
War ninkii Axmed Khalaf, war ninkii Axmed Khalaf, Ilaahay baa wax u taray. Wuxuu soo qoraya markaysa maanta, wuxuu leeyahay kacdoon baa naga go'an.
Waa Fariid wey ha Axmed waa Fariid, waa nin geesi, waa nin toleed wey.
Maasha Allah. Axmed Khalaf oo talkeen, Axmed Khalaf oo talkeen mar haddii la gumaysanayo, annagu
Laba kalaam.
Aan yara fadhiisin.
gumaystayaashaan ka qayb noqonaynaa, ima nagu soo biiraysaa oo qolyaha gumaystaba ka mid noqonaysa?
Ugaas wuxuu leeyahay.
Aan yara fadhiisiinaada insha Allah. In kuwa kan in la adoonsado ma qabo anugu. Waxa weeye dabcan waxay u jacayl badan yihiin cid kale inay rarato, laakiin waxa nin kale cunay sokeeyahaaga la qaatay. Ha, intaad nin kale dhabarka u fororsan lahayd oo ku fuuli lahaa, inuu inaadeerkaa ku fuulo oo ilaa aad xajiin wado ayaa la qaatay. Ha, laakiin isagu ma ogolaanayo taas. Wuxuu ogolaanayaa suldaanka yare xayraanka ah ee meelahan ka hadlaya ee kule waxa weeye annagu tan annagaa leh, annaga usoo kaada cabnay, uu ku raaxaysanayaa. Laakiin iminka haddaad tiraahdo waxa weeye war kac nacallaa kugu yaalla ood baxna kale ugu rogto, muu gunanacayaa. Markaa Ilaahay waxa weeye hayna asturo xaaladdu. Waxa weeye intaan naqanay waa ka tagtay. Nin kasta oo raga oo geesiya oo qoryo xeraala ah oo sujaaca oo geesiya waa xaalu dhibsado oo wallaahi uu bilaahi oo tallaahi uu diida habeen iyo maalinba. Wax wanaagsan maaha, wax la mahadiyo maaha in reerku waxa weeye inadeero waxa xaasidka ee liita kofrumka lagu rido, magaca reerka la qurxiyo. Ciddii qaadi karta ee waxa weeye mas-uuliyadda qaadi karta ee raganimadeeda leh ee sujaacnimadeeda leh in la sooco ayaa shay aada u muhiima. Caqliyada iyo aqoontuna isbiirsadaan. War ragga geesiyadana inadeero waxa weeye dabcan in la ishorgeliya ayaa shay aada u muhiima ee waxa weeye mid miskiina oo inadeeraa waxa weeye weligeyba aan soo talin.
Dhawaad salaamay Ugaas Samatar iyo Nuclear iyo hablaha iyo
Soo dhowow Amiira. Soo dhowow.
Ugaasow ma isiis laba kalaam
Iyo kaad walaal waa ugaas
Waar horta gaadi boqoradda ka horreynaysa, waryaa boqoradda ka horreynaysa.
qaado inaad qaado insha Allah.
Waan idin salaamay dhammaantiinba iyo inta hoos inaga dhegaysanaysaba. War horta rag waxaad tihiin taariikhda xusi doonto oo Gadabursi boos muhiima ugu jira. Inaadeer haddaad horta halkan aynu joognay, bogcadan aynu joognaynu ka bilaabaynaa, haddaad madaxa jabisaan oo rag fara badan oo magaca Gadabursi ku abtirsada waxaa jooga miidiyaha looda cawska ka badsada ee ilmaadeerayaa, haddaad ku jalaabutaysaan cidina idiin diidi mayso. Magaca reerka wax kor u qaadaya waa loo baahan yahay. Iyaan muur ku jirin ma ugaaska ahaa?
Sorry, waa aniga, sorry.
Dhib male nuclear oo inaadeer waa loo baahan yahay magaca reerka wax kor u qaada, waayo weliba ayaamahan ugu dambeeyey imika waxyaabo fara badanoo sometimes funny baad arkaysaa oo kaa qosliya iyaad arkaysaa mararka qaar. Nin ayaad arkaysaa magaca Gadabursi ku abtirsanaya oo Gadabursigu kala abtirinaya kule kaasina waa ree hebelkaasina waa ree. Maxaad ku tilmaamaysaa inuu sac sac dhala yahay dee oo looda cawska ka badsado dee? Inaadeer hadalkama taagno. War horta muhiimadda meesha taalaay waxa weeye, ilmaadeerayaal, inaynu horta fahano waxa weeyaan meeshan muhiimadda taalla inaynu fahano weeye. Meeshan waxa yaala Soomaaliya waa East Africa. East Africana waxaa ka shaqeeya xeerka kaynta baa ka shaqeeya. Haddii aad libaaxaysidna inaadeer dee wax waad ugaadhsanaysaa. Haddii aad ugaadha ka mid noqotidna adiga laftarkaagaa lagu ugaadhsanaya.
Inaad waxaan ku weydiinayaa inaadeerow kaa u abtirinaya Kaa reerka u abtirinaya, inaadeerow markaad eegto muxuu soo galay talow Gadabuursiga guud? Muxuu soo qabtay?
Dee muxuu allaaliya muxuu soo qabtay? Waa natine Wuu soo qabtay. Waanu intaanu carabka ku dhufanayba annagoo naagaa ka yaqiiqsano, aniga ka dulboodayba, waaman ka dulbooday, waan ka biyo diiday, waan ka biyo anoo dumaraa ka biyo diiday inaadeer inaan xataa sii hadal hayaba, because waa lo keentay, looda cawska ka badsaday inaadeer ha iska daaqo. Mid baan idin adeer idiin sheegay marka inaad intaa fahantaan weeye xeerka kaynta adeer ka shaqaynaya dhulkan aad arkayseen East Africa, weliba Soomaaliya oo burbursan, xeerka kaynta ka shaqeeya. Haddaad libaax noqotidna adeer adaa wax ugaarsanaya, haddii aad ugaadha ka mid noqotida adiga laftarkaaga lagu ugaarsanaya. Shalay waxaanu aragnay oday halkaa iskala bixbixinaya, wuxuu yidhi meeshan yaree odaygaa yare askariga cawaran hor fadhiyo annagaa iskale buu yidhi, annaga laabtuuta ayuu iska garaacay, annagaa iskale buu yidhi, annagoo reer hebela ayaa iskale buu yidhi meeshan, inta kalena adeer xeray noogu xaraysan yihin, waa wankii saylada lagu ilaashanayey, wankii saylada lagu ilaashanayey weeyaan buu yidhi, cis dhaqaajin kartaa ina ma jirto, car juuqdhaanu leenu yidhi afkaanu kaga taaganaa. Maxaa markaa u hadhay dadkeena inaan? Maxaa u hadhay? Wax hadhay ma jirto. Meeshan xeedhada salkeedii baa laysla taabtay. Wax allaaliya wax u hadhay oo maanta reerkaa Gadabursi dhinac walba waa loogu dhigay haddii ay kacayaan oo ay caqliyadoodu shaqaynayso, laakiin caqliyadoodu in maadeerayaal ma shaqayso. Dadka wadankii weliba especially jooga Gadabursiga jooga baa aragtay, caqliyadoodu ma shaqayso. Kelmad baan aad ugu qoslay lagu leer yidhi Makeldheera ma qabsadaa? Makeldheere iyo nimanka la yidhaahdo Celi Makaahil iyo Bahabar Cabdalle waa derbi Gadabursi weeye. Anigoo halkan baaq si toosa caawa waxaan uga dirayaa anigoo qaali dumara saddexdaa reerba.
Maxamuud Yoonisna ku dar, Maxamuudkii adkaa.
Maya, saddexdaasi koonay joogaan in adeer waxa weeye waa derbi Gadabursi weeye saddexdaa. Anigu baaq caawa waxaan u dirayaa inay si toosa usoo galaan gobolka Awdal adeer, oo mar hadduu nin kalaba haysta inay iyagu qabsadaan ay cashuurta ka qaadaan. Dadka waxa weeyaan maatada ee dhulkaa jooga ee doonaya in loo dowladeeye diiday inay si sharafiyo ay u noolaadaan diiday. Anu waxaan odhan lahaa si toosa intaad usoo gashaan caawa idinku qabsada maatada maatadu dhashay ku laba cid hadday haysanayso in maadeerayaa idinku haysta u dowladeeya aad iyo aad oo cashuurta ka qaada. Taas baa mooyaane weji kaleeto inoo banaani dee ma jirto. Dadkii gobolka Awdal joogay oo
Marka ma waxaan ka dhignaa askar oo Muuse Biixi iyo Habar Awashaan u dirnaa oo soo qaqabtanidhaa?
Dee santa de hadhow markay rabaysmaan, de imka raba maaha, laakiin hadhow marka la qabsado haddii la rabeeyo taa laftarkeega waa lagu dayi karaa, laakiin waa dad yoomulkaaf seexday. Xaqiiqatan dadkaasi in la badbaadiyay u baahan yihin, badbaada ayay u baahan yihin. Waxay badbaado ka sugayaanna waxa weeye nimankaa derbi Samaroon iyo inta ka sokaysaba adeer, inta xorta ah bay u baahan yihiin inay dadkan si rasmiya ay u xoreeyaan ayay u baahan yihiin maadeeraya. Cid kalena lagama xoreynayo. Anu ma odhanayo reerkayga, absolutely weligay kelmadaa laygama qoro laygamana hayo, madaxaan boorka ka ceshadaa. Ma odhanayo reer Gadaburse reer kalaa gumaysta, cidi ima gumaysato, laakiin xayawaan aniga oo kala ah oo lo'da cawska ka badsada oo inan gumeeda inan gumeed dhalay ah oo Gadabursi ku abtirsadaa laga xoreynaya dadka gobolka Awdal jooga. Yes, taa weeye sheekadu. Ma oranayo anigu qabiil kale i gumaysta, absolutely.
Inaad waa in kooban oo innaga ah, waayo kuwa laga xoreyn waa in kooban oo innaga wey oo jeebkeena ku ridatay.
Wakaa xayawaan cawska lo'da ka badsada oo inan gumeed dhalay ah oo ragaadiyey dadkan oo magacooga ku abtirsadaa laga xoreynaya. Taa weeye in laga xoreeyana absolutely dadkaasi way mutaysteen. Anu waxaan leeyahay wixii Gadabuursinimada adeer jecelow ka xoreeya dadka xayawaaminta gofanaha ee dhiigooda nuugaya dadkaasi ee ku dul noolaaday sidii xooluhu gofanaha ugu dul noolaa ku dul nool, ha laga badbaadiyo dadkaas. Maskaxdoodu ma shaqaynayso ilma adeer, badbaadi u baahan yihiin.
Yani wax xun maahane wax wanaagsan inooma dooran nimankaas, soo maaha inay reerka baabi'iyaan oo magaca waxa weye taariikh
In adeer kuu dooreen ninkan soo fafakanayo, in adeer hadal baa ku hayo waa lagu dhiibaya ee jooga in adeer.
Asinaya.
Waxaan kuu sheegaya ogaasamo taro maxay in adeer inoo dooreen? Waxay kuu dooreen inaad reerka daba yaal noqoto. Bal iminka tusaalaan ku siinaya. Soo media hadda ma joogno, weliba special soo TikTok ma joogno. Orod soo xuuraan Soomaalida kale, qabiil weliba qabiilkiisa iyo jiritaankiisa iyo adeeradii iyo ehelkiisa wixii ay u shaqeeyeen ayay dhalintiisu ku naalootaa oo ay falanqeeyaan maanta wixii kusoo kordhay iyo wixii ka dhacay. Dhalinyarta Gadabursi maxay falanqeeyaan?
Maxay ka sheekeeyaan? Hankoogii xayawaanka xayawaanku dhalay baa la degay hankoodii. 91-dii mid baa ceel ku riday, tudhayna mid baa weli dawliskii la dul taagan. Ilaahay cuqbaa ku riday.
Ay, marka
Kii 91-dii ku riday ceelka, mid kalea dawliskii la dul taagan. Tudhay buu dawlis la dul taagan yahay, isagoo reerka reerka daba yaalla ah. Hankii ummadani lahayd Gadabursi baa lagu ciyaaray, sharafkoodii baa lagu ciyaaray, qiyamkoodii baa lagu ciyaaray, magacoodii baa lagu ciyaaray, jiritaankoogii baa lagu ciyaaray. Markaa dhalintu maxay sameeyaan? Iyagaa isku mashquula, iyagaa labalaba isku caaya, because ma haystaan waxay ku naaloodaan, ma haystaan golo kale oo rag ku baanayaan. Hadday tagaanna xayawaan xayawaan dhalay oo adeerkii uu u shaqeeyey libin ayaa usoo qabsanaya, wuxuu ku odhanaya casarkan ku seexiya, anaa ku gumaysta, maadaa waxba baa xaajiya 50 baa tuu leeyahay, dadba matiidba. Marka anigu waxaan odhan lahaa xorays waxaynu maanta inooga baahan inagumeedka inagumeedku dhalay cawska lo'da ka badsaday ee magaca Gadabursi ku abtirsada gobolka Awdal ulha lagaga saaro hadduu doonayo Gadabursi maslaxadiisa. Haddii kala soo maaha nacayb dhexdiina halkaa idin dhigaye. Dee walaalayaal, daawashyo ceeb waynu wada qabnaa, ilaa aakhiro waynu wada qabnaa baash. Daawashyo ceeb waa la wada qabaa Gadabursiyo.
Marka Ceelkaa weyn ee aan dul istaagnay wax way laynagu tuuro.
Haadee, soo kan dawliska la dul taagan ee kii madaxa la soo baxay baa ku celini. Wallaahi bilaahi tallaahi, alla tallaahi, ina gumeed dhalay.
Way isbedelaysaa insha Allah. Waxa weeye qofka bani aadamka inuu xisaabtamaa shay aad u muhiima. Waxaa quruxsanay inuu ashaqo, waxa foosha xun inuu diido. Soo dhawoweyna kan degdegayo ush.
War ugaas, degdegi maayo. Suu nin Hawiyaan ahay oo irir Samaalaan ahay, ma fahantay? Su waana wada salaama qaarta saamisha wada joogtiin, dad Samaroon ah oo badantiin.
War naga taga baya weyba wasinacsi nacas ku dhalay.
Noo sheegay Hawiyow, kii xayawaankii noo odxigay baa Ayaanu neefta kala qaadan Oxygentii baanu isku haysanaa.
No, muxuu ahaa Hawiyahaasi? Luuqadaali muxuu ahaa? Lahjadaas maaha Hawiye.
Ayaanu oxygentii isku haysanaa, neeftaanu kala qaadan lahanay.
Waxa wanaagsan Hawiyuhu dad fiican oo waxa weeye dabcan kolley Dad fiican waa ku jiraan, laakiin problemka haysta ayaa mataqaanaa maaha niman abqariyiina, maaha dad aqli badan maaha.
Markaasuu aniguna Hawiyaha maxaad noo sheegi walaa? Maxaad noo sheegi?
Waa dad inta badan waxa weeye loo yeedhiyey siyaasadda loo yeedhiyaa, laakiin rag kale oo Soomaaliyeed hadday madax ka noqdaan dalka Soomaaliya
Ma
Ma Hawiyaba maaha ninkani dee eeg ugaas.
Mayna wuu uu yahay laakiin mayna uu soo qaadanaya, wuxuu soo qaadanayaa Muuse Bixi buu soo qaadanayaa, isagoo jareer lagu tilmaamay oo waxa weeye markabkii kasoo degayay kasoo xidhay ee waxa weye qaxootigii Yaman kasoo duulay la yidhi kuwa jareertuna meesha ha ku hadhaan, kuwa kale Isaaquna meesha ha soo galaan ayay ka mid ahaayeen.
Ninkan waa nin reer Boorama, lahjadiisa ma arkin.
Iyar ugaasoo muudi yaragal, ugaasoo Muudi yaragal.
Marka waxa weeye aad iyo aad.
Gabadha halkan fadhidaan si toosoo la hadlayaa. Gabadhan ubax sidatay inaad dhagaha furo. Meeshan tolkaa baanu iska guubaabinaynaa. Xayawaamiintii xayawaamiintu dhaleen ee tolkaa ahaa ee adeer 1991 waxaanu isku darsanay iyo noloshii aanu sheergaraynay saaxiib jeebka ku shubtay ayaa bartan lagaga faalloonayaa. Waa dhegayse ama ha dhegaysan idaacaddani walaal. Hadday kugu socon weydo waddadaad cabaysaa, haddii kale soo maa basar baad u dhegaysanaysaa. Anigaa kula walaal, basar baad u dhegaysanaysaa, waanaad ku khasban tahay inaad dhegaysatid. Waanu iska guubaabinaynaa, every single day baanu iyaga hadal haynaynaa, because waxbaanu isku darsanay, wixii aan isku darsanayna iyagaa xumeeyey. Waa la iska guubaabinayaa, waa la hadal haynayaa, waa lagu jalaabutaynayaa walaal. Ku farax ama ku kanax, I don't care, aday ku taallaa inaad anagu no party uma joojino. Danaha ayagaanu kaga hadlaynaa, daaqada yar masayrkayagaanu kaga hadlaynaa.